Leeyahay ujeeddooyinka xeerka. Ujeeddooyinka xeerkani waxaa ka mid ah buu ku bilaabay. Waxaa ka mid ah, micnaha waxaa halkaa ka cad inuu wax badan, ujeeddooyin badan leeyahay xeerkani. Waxaa ka mid ah uu ugu horraysiiyey in la helo xeerka aasaasaya qaab dhismeedka, isla markaana faahfaahinaya waajibaadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Halkaa waxaa ka cad magacii uu soo bixiyey iyo ujeeddooyinkiisani inay iswaafaqsanayn. Sidaa darteed anigu waxaan ku waafaqsanahay xildhibaankii garyaqaankii Garuuje yaa ku waafaqsanahay xeerkan in la celiyo, ciddii hawsha ku lahayd loo celiyo, lasoo kala saaro, oo innaga aanan isku hawlin kala saarkiisa iyo ka shaqayntiisa. Sababtu waxay tahay hawlaha inoo yaallaa badan. Sidaa darteed dee ciddii shaqada ku lahayd hawshan ha ka soo shaqayso, ha soo kala saarto, ha soo hagaajiso. Taa qodobkaa intaa baan odhan lahaa. Qodobka kale ee xoogaa aan ka hadlayay waxa weeyin marka uu joogo qodobka afraad firqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa xeerkan laguma dhiqi karo ayaa title u ah. Kolkaa uu soo tiriyey madaxda hay-adaha dee kala duwane ka madax bannaan iyuu soo sheegay. Anigu qodobkiisa dhiida waxaan ku dari lahaa, halkaa waxaa ku qoran xubnaha garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo waaxda garsoorka iyo dowladda hoose baan anigu ku dari lahaa, oo dowladda hoose kuwaabaan raacin lahaa. Ma raba ma hoos keeneen shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Tahay waa qodob. Qodobka kale een ka hadli lahaa waxa weeye qodobka 26aad, waa agaasimaha wasaaradaha. Xildhibaano badan baa ka hadlay, anigu waan kaga duwanahay. Agaasimaha wasaaradaha waxa weeye madaxweynaha magacaaba, xeer baa u jideeyey inuu magacaabo, isla markaana haddana wuxuu ka mid yahay shaqaalaha joogtada ee dowladda. Taa waxaa keenay agaasimuhu waxa weeye waa ijiinkii dhaqaajinayay wasaaradda, isagaana ka shaqeeya, isagaana madax u ah, hadba siduu isagu u wadayna u socotaa wasaaradda. Sidaa darteed hadduu madaxweynihii siiyey xeer siiyey aanan arrinkaa hadda laga hagaajin karin, anu waxaan odhan lahaa loo daayo agaasimaha guud shaqaalaha joogtada inuu noqdo. Madaxweynuhuna dee magacaabistiisa xaq buu leeyahay, u magacaabo. Laakiin waxaan ku dari lahaa anigu, maadaama shaqaale joogto aan ka dhigayno, in aan dee qaydad u xidhno, oo ani waxay la tahay hal sano hadduu shaqeeyo, markuu hal sano shaqeeyo haddii wax dembiyahoo lagu eriye ayna jirin, in 2 sano oo kale la sii hayo, wasaaraddaana uu joogo, wuxuu taraya uu taro, mishaarkiisii iyo gundhihii qaybta ahaana u qaato. Intaana sidaa ayaan u dhigi lahaa ilaa inta dee Ilaahay wakti kale ninkii doonaya inuu joogo, weliba dee kii iska shaqo tegaya iska shaqo tegay. Laakiin agaasimaha anigu taa waan kaga duwanahay xildhibaano badan, oo waxaan rabaa shaqaalaha joogtada in laga dhigo. Taana waa iga sidaa. Xoogaa ujeeddadaydu, xoogaa waxaan soo jeedin baan xoogaa soo jeedinaya. Soo jeedintaydu waxayba ku saabsan tahay shaqa xeerkan ina hor yaalla ee labada qaybood ah in ciddii lahayd loo geeyo, ciddii lahayd qaadato, iyadu ay ka soo shaqaysato. Waktigeenna inaanan innaga hawshaba inoo taali badan tahay yaana wakti inagaga lumin. Anigu intaasaan soo jeedin lahaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.